Ciidamada militariga Suudaan ayaa saaka xiray Ra'iisul Wasaare Xamdook iyo qaar ka mid ah madaxda rayidka ee dalkaasi, sida uu baahiyay telefishinka Al Xadiith. Ciidamada ayaa xoog ugu amray Xamdook inuu markaasi ku jiro xabsi guri. Sidoo kale, ciidanka ayaa xiray xubno wasiiro ah iyo madax kale. Taageerayaasha dowladda ayaa mudaharaad ay kaga soo horjeedaan afgambiga ciidamada ka dhigaya wadooyinka. Suudaan ayaa wajahaysay xaalad adag oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada ah. Wixii ka dambeeyay afgambigii la sheegay in uu dhicisoobay bishii lasoo dhaafay, waxaa la dareemayay isqabqabsi dhanka awoodaha. Waxaa soo ifbaxayay kala aragti duwanaanshaha u dhexeeya hoggaanka militariga iyo xukuumadda rayidka ah. Suudaan oo muddo dheer militarigu xukumayay ayaa rajo ka qabtay doorashooyin u dhaca hab dimuqraadi ah.
Heshiiskii la saxeexay Agoosto 2019-kii waxa uu ahaa mid cillado badan. Laba ka mid ah cilladaha ugu waaweyn ayaa ahaa in militarigu doonayeen inay gacanta ku hayaan xukunka iyo ilaha dhaqaalaha, sida meelaha dahabka laga soo saaro, iyo waxayna u muuqatay heshiisyo dhaqaale oo musuqmaasuq ku jiro.
Madaxa golaha sare ee militariga ayaa hadda ka hor sheegay inay ka go'an tahay qayb ka ahaanshaha isbeddelka maamuleed ee Suudaan. Jaamacadda Carabta ayaa soo saartay bayaan ay ku muujinayso walaac qoto dheer oo ku saabsan inqilaabka militariga ee ka dhacay Suudaan. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xariga Ra'iisul Wasaare Cabdalla Xamdook yahay mid aan la aqbali karin. Suudaan oo ah waddan sabool ah ayaa deganaanshiyihiisu muhiim u yahay gobolka, kaa oo hadda la ciirciiraya xasarado siyaasadeed iyo kuwo amni.